Maalin walba intaa layda marsado oo sidaa Cabdilaahi Talyaale maalintii layda marsado, ahay ah, ahay ah, ahay ah, wala reer aan ogay ma guuro, wala reer aan ogay ma guuro. Maalin walba inta Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsiyow layda marsado iyo maxaa kule mucaaradkiiyo isbaaysiga dadka doorashada doonayow oo ayaa hodhata xataa waana boolo buurtii waan fuulanay. Waa kan inaana fuulan ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoo saaqdaba buur fuulay. Lixdii gobol baa lagu gelaya, lixda gobol baa indhaha lagu gelaya. Haye, tuulooyinkana waa la isboobaya oo Gabiley ma gobol baa mise waa tuulo? Shalay waxaan arkayy ninkii maxaan ku loola jiray, waa maalinta Cabdilaahi Talyaanle ka soo hadlay berigoo kale ee la kala boobeen, kamaradu xitaa qabteen, ha ee baarlamanka uu ka tanaasulay Cir. Waa tii oo kale. Maxaa ka dambeeyey? Maantana waa tii waaye. Waxaan ma arkayay ninkaana Cabdi Ciidloo istaad raacinay oo le maxaan ku leeyahay Gabiley caynka wey. Waxaasna waa mujahabaabin yaa mucaaradku kicin oo arrinkaa imika la sii boobayaa ogtay. Qaar badanoo maaragtay ku maaragtay beryo dhowto odhan jiray gobolla golayaasha odhan jiray indhaha lagu gelayaa, waan ognahay moosina kuma shekeeyiin ama war idinku maxaa ogtihiin oo hadda TikTok nala jooga. War horta nimanka waan u garaabo wallah. Maantana mid dhaaranaya arkooda abagadhaaho ree Awdalo dhaaranayo, maxaan ku dhahay, Oromada u yar eegoo dhaaranayo dheer baarkii ood boolishta dadka maxaan ku dhahay dusha gooja cadda lagu qabto ekaado dheer oo caynkaasoo godolo si ah oo yara xeegle gelgelo caynkaasoo dhimana mado cag dheer xitaa si u yar ogaadaysan. Haa, intaas raalli ay ka ahaadaane waa soo hadal qaado inta ogaadankii nin ku haysana markaas odhanaya maxaa nooca baastarinta anoo wara tubaraac odhan ka galay laadheerana. Wallahi billahi, dusha horta dusha ka qaat ka war buuri baa isku tufay maanta. War waqti ma haya, iga sheergaree baalka maanta mucaaradka karbaashi yahay. Marka waxa weeye baashii waa laydin boobayaa. Waa iyo Somaliland futureka madaxweynaha soo socda waxa weeye he is will has president of Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo next president Sachin, ninkii la odhan jiray Master Sachin ee Alri Jibriil Yoorisa dusha ka qaata wixiisa odhan jiray, maxaan ku dusha, maxaan ku oo ha wixiisa dusha ka qaato, maxaan ku haddii Ilaahay waa true story, waa la ogi sheergaraya. Maxaa u nadiiraa haddaad maqsad dusha ka qaatay? Waxa weeye muji gaari qaado, kelmadaan macna bay dadku yidhahdeen, gaari qaado tuula soo tago la yidhi mujitaa dusha laga qaatay, jawaanka tiradana way raacday, dushana waa laga qaatay. Markaa ninka dusha ka qaatay dusha ka qaata wey. Ha sheergaray baa ka 30 bir baahayo waqti mahaye. Marka waxa weeye war ha dhowto baalkaa ka soo cabanina, haddaa la isboobayaa, lixda gobol la indhaha lagu gelaya. Muusena waad ogtay dhaqaali buu haystaa. Komishanka 10-ka jeer kala codgalaynaya, maxaa ku dhahay kala codgalaynaya, waad ogtihiin Muuse u shaqeeyaan komishanku. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan la yaabanahay nimankaa siyaasadda noo haya. Wallaahi nimankaa reer wadaniya siyaasadda noo haya weligiinba rakaa badsada, buuxsada, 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 buuxsada. Ninka soo noqonaya waa Muuse Biixi Cabdi markaa meel ku qortay iyo ninka la yidhaha Saaji weeye. Ha waa true story, anuu baasha been kama sheego, way ii muuqataa. Maalintii Cabdillaahi Talyaanaan idiin sheegay, hadda idiin muuqata xalaasaa laidin gelay. Waxaa dameerka marka hore saasuu baasha uu dhuubaabaa dameerta. Haa yaa sleep be cliff john hon hig mahamkaysaa tiraa, haddana marka dambe kusoo ballaadhiyay kafee waa waxaan sharjeeday qurrum qurrum jish waxaan kula dumaalaya islaamihii. Waa true story. Ha marka waxa weeye war wakti ma hayo inaad ere waxaan ku idhahday break baan haystaa inaad ere baasha waxa weeye inaan share gareeyo please. Ha hodhowta igu soo baroore Muse Cabdallow aabbahaagii barida weynaa washa igu soo baroorta baastaro yahay baastaro tiro waxaa tirahda waa nala boobay. Wallaahi ninka soo muuqanaya waa Muuse. Waa inay kuu muuqataa siyaasad xumadiinna. Lixda gobol marka lagu galayo Gabiley meelay gobol bay u dhigan tahay 88 cod baa kun baa yaalee meelay Gabiley waa tii lagaaga hamugsiin lahaa wey. Waa lagula helay, waa laydila helay, waa laydila helay. Haa buurtii baan fuulanaa jaadhaanow ma fuulay anigu saaqdaba buur fuuli maayo. Markii horena ma fuulin, laakiin markii hore waa taageersanaa. Ma fuulaye mar dambe wixii iga soo gaadhay qarankayga iyo ciidankayga iyo dalkayga gaaraan ogaa. Haa maxaanu yaalla guura taga Rugandha. Ingiriiska wixii Ilaahay nacay Rugaandhu geenaya waxaana gaashaamayo ogaadeen iyo kilinka shanaad qabta oo halkaa qamandida ku baxa baashi qamandida kala go'ay meesha Ilaahay dunida Etoobiya qamandiba ka soo wadacay. Waa true story. Shaargaraya oo qamandidaa gala dusha ka qaata wixiina waxaa loola Rugandha qabto maxaan ku rahay qaxootiga Rugandha isqora. Haye Muuse Cabdalle iyo nimankan dhexda ku jira maxaan kula celool ku jirtaa Isxaaqna waxaan kula buurtaa fuulaan oo cid Ilaahay abuurtay inaan idinku imanayn ba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Muusaa soo noqonaya, ciddan la dagaalamaya, hawshiisu wadanaya. Ha cid idinku imanaysa ma jirto, dhaxanta halkaa idinku laynsa baashaa qabown baa idinku soo daaysa. Waa true story. Ha ama guura maxaad ka qabanaysaan meesha? Ha Cabdiraxmaan Ciroy Birito maxaa ku dhahay noodhanina buur baa fuulayaa iyo Isaaq ba isdilaya iyo dadka. Ilaahayow, haddaan idinku raaciyo diinta Nebi Maxamed iga saar. Haddii reer Yusra Bariwaan keliga aan ka soo hadhay inaanan idinku raacin oo Isaaq xabad ku ridin oo Somaliland Isaaq aanan burburin oo aanan idinka kulligii keliga haddaan idinka soo harba, wallahi meel igu qora. Maanta idin gashay aada Cabdi Ciidla waagsale gabila haddaan war waxaas waa mujahabaabin, waa mujahabaabin. Haa, qaar bay la soo Axmed Faarax igu yidhi joydhanow den annagu hadda la Xirsi baan ku leenahay. Xaggaa Xirsi kaga le? Xirsi muxuu la jooga? Xirsi Kulmiyuu u shaqeeyaa. Ha, arrintaa waa beerwasooyinka Habar Jecla iyagoo dawcada dabada humbula wata baastirintu dhisay. Maxay wax iskaga yidhahdeen? Ninkan ciidlada la joogaan buuriga kiran xagga dambe ka soo fuulay ee hal xildhibaan keeni maa noo sheegaysaane. Maxaan ku dhahay ninkan Carab Musa Bakar ee reer Cali Bareere dawacada dabada humbula watee Mustar Xaasha jokerka siyaasadda dusha ka qaatay wixiisa, maxaan ku dhahay, dunida isku dubartay ilaa xildhibaanada Habar Jeclo. Araba Jeclo, horta maxaa beenta isugu sheegaysaa? Lacalaa bii kuwali waa meesha baastirin yahay, baastirinta saamunta cuntaa. Waxaana ka sheekeynaysaa horta Axmed Faaraxow. Dawacooyinka dabada humbulada ma istilaan baa doonaysa? Dawacooyinka hadda istilaan waxaan ku xitaa xagaaga daba baraar ma helaane. Arbaasha Habar Jeclay u kala hadhaniyo ciyaarta u kala hadha. Xaala Bakarow halkaa fadhiista. Waddanigii weynaabaa dhulka laga taagayaaba. Maxaa idinka meesha yaalla? Ila idinku ka hayo isbaaysa dadka Waddani baa ku tirsanaydin. Ilaahay iga og yahay inaad Muuse Cabdallow dab dhuusasaa baad ku yiri. Hooyadii baajuunta ka wasacana tirahdaan waa nala dhacayo joodhoano guura taga Rugaanda. Haa, baashaa waa laydila helay. Soo ma yeelay nooca? Anigu haddan idiin sheegay idinku raaca. Haddii Ilaahay idin soo saarana nasiib baa idin soo saaray. Siyaasad kumaydnaan soo bixin. Haddan idiin sheegay, Garxajisow, reer Yusrow, belaa isbahaysiyow, dawacadii dabada humbuleede Xirsiyow, Axmed Faaraxow, tii dabada humbuleede kale maxaan ku dhahay Cali Barrow, maxaa ku daanyeerkii shalay nagu soo biiray Ciise Musi dabada casaa faraha badnaa soo qulqulayow, maxaa ku dhahay abugadhihii Ciise Musi badnaa ee guriga bixiyey quruxda badan ee gurigiina gaar weeda lagu shubay dab dhuusayow, wixii baa laydinkala noqoy. Maxaa marba guri bixisan dab baa dhustay idinkuna idinkiibaa amagadhe iyo orjinaalka iyo nooc walba isugu jiro. Marka mid rinji mariyo mid baa gaar wey ku shubaya. Waa true story wallah. Sheergarey baalkaas arbaalkaa meeshay tagteen eegana. Haddaa reer Wadaniyow soo baxdana kursigaa heshaan ama reer isbahaysigow, waa nasiiba, siyaasad maaha. Waa laydila helay, waa laydila helay. Haa, haddii aan weydaanna waa laydila helay. Waa tii aan sheegay laydinku talagalay wey. Joydha weeye slip dharkanes. Sheergareeya baalkaa. Baalka horta maxaa u sheergareeya baajuun?